Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamay meel walbo aada joogtiin. Asxaabteyda idinkana waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u malaynaa inaad ila aragteen Amaalkayse, Amaalkayse oo video soo duubtay oo tire dadka micnaha oo niikinaayo oo dhaqan xumaa wuxu oo adab daranaa wuxu. Yaa Amaalkayse, horta waxaan waa dhaqan, waa hiddi iyo dhaqan dad leeyahay, ma fahamte? Hadday dadka dhaqan xun yihiin amba dhaqan fiican yihiinba, horta mid adi laguu dirsada maba ahabo bataatanba no. Haddaad rabtid inaad caysid reer Koonfur, soo istaagno, waxba hadhihin dhaqan xuma oo micnaha way niikiyaano oo cidihu dhaqan xun. Niikada ma haddaa kuugu horeysa? Cimrigaa tahay, yaa duugma ma ahe, da kuuma herine. Niikada hadda ma arkaysaadi? Hadda may kugu cusub tahay niikada? Yaa marka toos inta u imaatid waxaad tiraahaa: "Reer Koonfurey, waad dhaqan xun tihiin, waa edab daran tahay." Soo baxno, ha soo mahmaahin, hana soo gagabyin. Yaa calafkaagaa cune, canka wixii kuu galane waa calaalihi. Marka walaalay, adigaba meediyaa dhexrooreysa, adigoo sida cajiin camal lagu garaacaye oo inta lagaa dhuuqayo ilaa sanka ilaa indhehe, yaa oo aan ka wada xumaano, cidna micnaha ku dabageline. Maanta saa usoo socotay oo usoo haadaysay, heer Koonfuraa u timid, saad ku caay sidaa rabtaa. Yaa marka soo wada bax, adiga meelaha lagu wadwaday. Niikada naagta wayba niikisa dabadeeda idaa iska leh. Yaa adiga adoo cimri ameediyaa wareegeysa, adoo cajiin camal lagu xashaayo. Ee walaalay, qof weynaa tahay kowdha. Yaa niikadan waa hidii dhaqan, daday dhaqankooda tahay, daday cayaartooda tahay. Ma ogi adi haddoo ninkaaga ku yiri "Niikada soo baro, inaad niiki sidaan rabaa," hadduu ku yirin oo si kale aad uga maseersan tahayna, adaa lagu yiraa. Hadde muslimka niikadooda faraha ugu qaata. Waxaan la hadlaa Maalkaysa. Haddaad rabto reer Koonfur inaad caysidna, bannaanka wada imow, waxaad heshid iyo waxaad qaadid arki doonne. Kolley u malayn maayo in laga wada aamusi doono kowdhe. Ani number one-ka bannaanka afka horaan kuu taagana. Iska dhaaf dadka islaameed, iska dhaaf dadka hiddihii dhaqankooda. Micnaha maxaa maqli jiray? Daba maxaa nin dabadiisa uma jeedee, daba kaleo ku diimaa. Adaa meediyaa dhex taalida, walaale, adiga meediyaa iska soo aroori, adoo da aa meediyaa lagugu dhex dhuuqooyahay. Hadduu ninka ku qabane, yaa ninka iyo naagta isqabo meelay private ku leeyihiin, meeshaas la aadno, hala sheergaraynin ummadda dabooyinka dadkana taraafika kama tiida. Ummadda dabooyinkooda u daa, ha lagaa niikiye. Haddii kan ku qabo oo ku yirine niikadaa micnaha xiiseynooya, waa lagu baraa. Soo bax, adoona caytamin, adoona aflagaa doonin. Dadkaa dhaqankooda waxaa leedahay ee, laakiin adaa ee oo da ma ahe, duugmo duugma le ku herta, da kuuma erin. Ameediya ilaa iyo sanka ilaa iyo faruuryaha ilaa iyo carabka ilaa isha, micnaha adiga hadda adiga laftirkaaga Amaalkiisa adaa hee iyo aqas ehbano. Iska daa muslimka islaameed. Waa fahantaa malayna. Haddaad rabta reer Koonfurna inaad caysid, soo wada bax. Annaga Isaaq adi kuuma caynayne. Weli waa dadaan jeclahay Isaaqa, waa asxaabtayda, laakiin adi kuuma caynayo. Waa fahantaa malayna. Laakiin adiga Maalkaysa meeshaan kaaga baxay way dhacda. Markaan mar dambe haddaad reer Koonfur u baahan tahay, bannaanka usoo wada bax, nagu kala wata. Mida kale, asxaabtaydii, intii asxaab ila ah Facebook, intii asxaab Facebook igula ah way og tahay, intaa ogeyna haddaan ka dabageynaa. Macnaha asxaabay, aniga go-aanaan baqaatay. Go-aanka qaataa waxay tahay, yaa dambe naag walba oo say doonto usoo caytanto, say doonto usoo hadasho, inaanu usoo jawaabin. Sababta iiu kaliftayna waxay tahay.
Sababta iigu kaliftana waxay tahay, gabdhaan asxaab nahay, walaalo nahay, intaba iga maqlaay oo isoo wacay oo dhahay, "Munoy, laguma adkaysan kara markaan ka bacdi. Xanuun waay waxa afkaaga kasoo dhacay, is really painful, aaday u xanuun badan tahay. Munoy, waa ku baryeena." Marka animaba umaleehayn inaan dad xanuunji karee, laakiin haddii ummadda ay xanuunsanayso, inaan qaniya qaniya kaa fujisa leen taagnaa ini iyo aarsa kowdhe. Marka sideeda banaanba go-aanaan qaatay. Go-aankaa qaataa waxay tahay, dambe hadda wixii gaal shiro ku jira maa la dhahay, wixii xabsi ku jira, wixii iga cabsan jiray, wixii iisoo jawaabi karin oo dhan, videogan kabacdi fasax waay. Waxaad rabtiin iska soo sheega, waxaad rabtiin iska soo dhaha, ani idinma soo jawaabayo. Aniga dambe afkayga inuu waxun ka soo dhaco, kaas micnaha waa ka towbad keenay, waa hee ka towbad keenay, sababtoo ah waxaan rabay inaan la caytamo amba aan aflagaadeeyo. Xataa isku mid maba nihibo, macnaha qofba qofkiisu amba la caytami karaa, amba qof qofku leebaloo la caytami karaa. Cayda xataa micnaha PhD iyo garaadi iyo waxaas asay kala rabtaa, mogta iska caytan meehe. Magal rabaa, raalli ahaada, anamaba ku jiraacay, waa iska dhaafay. Micnaha hadda inkastoo labadan beri xataa oo wax aama maqlayay, idinma haysto, idinkuma dhegani, ma idin rabo. Inti Muna ka cabsan jirtay fasaxaad tihiin. Videogan kabacdi fasaxaad tihiin. Dambe inaan qof usoo jawaabin, dambe inaan afkayga cay dambe kasoo dhicin, dambe micnaha inaa cayda xanuunka badnaadoo la sheegayo, cayda xanuunka badnaadoo la sheegayo inaan iska dhaafo, sababtoo aniga wixii waa dhahooyaa, laakiin xanuunkeedii ani ma dareemi karo. Inaan wixii ani waa iska dhahooyaa, mogta. Kolley Muna haddii la caayna, wallaahi ani ma kala jeceli. Si kastoo la ii caayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani ma kala jeceli, kuma xanuunsada xataa. Wallaahi wax yar xataa uma dareemo, ilaan anaa waxaaba ka wada suubsane afxumiya aflagaadee. Marka maantii wixii ka dambeeya, asxaabteyda Soomaali Maxamed, waxaan waa video, waxaan median ku duuboyaa. Maanta iyo wixii ka dambeeyo haddaan ishilmaamo ma sheegi kari, laakiin ma sheegi kari haddaan ishilmaamo. Laakiin maanta iyo wixii ka dambeeyo, yaa tii soo caytantoy, tii iisoo duceysoy, tii views soo raadsatoy, tii gaajo dambe ka imaatay oo micnaha wax la-aan intay ku dhacdo isdhaysa Muna ku dhegistoo labadoo kuma ku helna, waa u kaligeed. Waa fahanteynaa malayna. Wixii baledkaa isla joogna waa isla joognaa, wixii aan naga maqanna way naga maqan yihiin. Aniga kolley caawa haddaan dhintana wax idinma haysto oo wallaahi oo bilaahi, caawa haddaan dhinto ani ahaantayda taydan ka hadlaa, wax idinma haysto. Dad dambana uma soo socdo. Meeshaad iiga eg tihiin, insha Allahu tacaala, uma dambana ma iska qabsan doono. Tii soo caytanta iyo kii soo caytami iyo waddada le u banayhano, laakiin waxaa laga yaabaa inaan soo galo kastoo wax iska iriraaho, laakiin ma laga yaabo dambe inaan caytamo, inaan caytamo ma laga yaabo. Laakiin kastoo dhabdhe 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 inaan sii laga yaabo, laakiin cay ma jirto. Aniga ahaan, Muna ahaan, horta weligay ibla aadan ma dulmin. Waxaan ka hadlaya waa meediyo, caddeen haligu keeno diin. Ani aan weli qof dulmiyey, ani micnaha gartaydana waa qaataa, gardaradeydana waa qaataa aniga. Laakiin marka jugli igu sii, jugli isiiyo, Ilaahay ka cabsi iyo wejiga Ilaahay ku saamaxa iyo Munoy iska dhaaf iyo waxaas dhan ma qorayn. Aniga tii aarsata la ahaan jira, maa fahanteena malaynaa. Marka in la idulmiye ma ahee, ani dad ma dulmin jira. Haddii lii dulmiyena waa liisoo cabaadi jira lemo. Marka maantaba go-aanaan qaatay: kii isoo dulmiyo, kii tii u dulmiso, xora agtay ka tihiin.
Maanta wixii ka dambeeyana aniga wax ani ahaan muna ahaan waxba idiinma qabo. Cid aan wax u qabo ma laha. Ani tayda markaan ka hadlo, caawa haddaa dhinto amba aad dhimataan, ani cid aan wax u qabo male, maadaama micnaha waxaan adduunya ee too micnaha sometime la iloobayo aakhiradii. Yaa ani kolley waa soo naqday. Marka cay dambana iguma ogdiin, afxumo dambana ma igu ogdiin. Intaan ka hadlooyaa mahu, laakiin qanjaruufa maaragt waa iska qanjaruufo karaa qofno ee qof dhan aamus lama dhihi karo. Waa soo hadlaay yaa weli anoo saan inta u fadhiisto yaa oo qanjaruufo aan galay laga yaaba inaan soo galo, laakiin caaydi aad taqiineen oo karatayga eedoo baraarki ahay maya iday. Marka waxaa idin dhihi lahay, asxaabtayda Soomaali Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.